Ilaahay dadkiisa hooyii aabbo ha uga dhigo. Maalintaas ka soo bilow, anoo 16 jir ah ilaa maanta keligii socdaa. Qof i caawiye ma leh, qof i garab istaage ma leh. Adeer ma haysanin, walaal iga weyn ma haysanin. Dadkaasaa wax ii ahay. Waa soo rafaada, keligii a noolay. Markay hooyadii dhimatay, Soomaaliya ku soo noqday. Oo qof i garab jooga uusan jirin, xamaaliya noqday. Shirkad la dhaho Alkowsar oo reer Madiina yaqaanee macmacaanka aan waxaan ka bilaabay inaan shaqeeyo anoo wiil yar ah. Lacagtii aan ka shaqaystaa meel dhigtay, aan ku soo baxay anoon lahayn khibrad oo qof bulsho ku dhex geli karo, anoon lahayn, oo hooyaday unsaa ugu dhex jiray, banooni u ciyaarayay, aan ku tahriibay oo ayadoo keliya aan kusoo hoos koray. Aabbaheena Ilaahay haddaayee uuna caawin jira, uu naga warhayay, inkastuu xaas kale lahaa oo meel kala degnaa, laakiin mar kasta uu naga warhayay oo aabbaha dunida u fiican ah oo ijecel. Haddana saasay tahay, noloshaa waxay ila gashay keligey inaan fiis gareeyo anoo 16 jiri kasoo bilow. Maalintaas aan xamaaliga noqday ilaa maanta fikir qof isiinaya ma jirin, talo qof isiinaya ma jirin, walaal iga weyn ma haysanin. Sidii aan kusoo tahriibay, Liibiya ku aaday, nolosheeda u watay, meel kasta derbiga madaxa ugu dhufsanayay lahayn. Maanta ma keeni lahayn 11 qof iyo 12 qof Yurub ma keeni lahayn. Guulaha nolosheyda, magaca privateka ee Cumar, guulahan gaaray qaybay ka yihiin oo lacagaha aan ka sameeyaan familkeyga ku caawiyey, nafteeda horumar ugu gaarsiiyey, ehelkeygana ku caawiyey. Stillna maanta anoo meeshaan imaaday oo derbigaas ka soo booday, hadday iiga jiri lahayn, alxamdulilah, famil inta waan ku leeyahay, laakiin dharkan qaaligaa wato iyo xarakadan iyo ma jiri lahayn. Marka ani teyda markaa ka hadlo, walaalkay, hadday xitaa aysan fiicnayn bini aadan in la qanciyo, ani waa ii fiican.